Hogaamiyayaasha caalamka ayaa muujiyey sida ay uga naxeen dhacdadii lama filaanka ahayd ee ka dhacday aqalka Capitol Hill oo ay qaswadayaal taageersan Trump ay gudaha u galeen shalay oo Arbaca ahayd. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay fariin uu ku yiri: "Waxay ahayd muuqaal weji gabax leh wixii ka dhacay Aqalka Koongareeska Maraykanka. Maraykanku waxa uu taagan yahay dimuquraadiyad dunida oo dhan, haddana waa muhim in ay ka dhacdo awood wareejin nabad iyo kala dambeyn leh." Saraakiil ka tirsan Midowga Yurub ayaa iyana muujiyey taageeradooda Biden Arbacadii shalay, markaasi oo xagjirinta Trump taageersane ay qasbeen in Capitol Hillka la geliyo bandow aanan la dhaqaaqi karin. Ursula von der Leyen, madaxweynaha Midowga Yurub, ayaa bartiisa Twitter-ka ku yiri: "Waxaan aaminsanahay adkeysiga hay-adaha dawliga ah ee Maraykanka iyo dimuquraadiyadda. Xukunka oo si nabad ah la isugu wareejiyo waa arrin lama dhaafaan ah. Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashadii dhaweyd." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyana qoraal ay sii daysay Arbacadii waxay muwaadiniinteeda ay uga digtay ku sugan Maraykanka inay ka fogaadaan meelaha isku soo baxyada ay ka jiraan iyo iska horimaadyada. Qoraalkaasi ayaa waxaa kaloo ay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada dhammaan Maraykanka dulqaad iyo isfaham guud. Waxaanu aaminsannahay in Maraykanku si bisayla uga gudbi doono xasaradan siyaasadeed ee gudahooda ka taagan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean-Yves Le Drian ayaa waxa uu ku tilmaamay wixii shalay dhacay inay ahayd rabshado ka dhana dimuquraadiyadda. Waxaa sidoo kale dhaleeceeyay rabshadahaasi urur ay ku midaysan yihiin gobolada dalkan Maraykanka.